Reer Saciid kii ka horreeyey Gadabuursi Maxamed Casi Abrayn kan ku wax alla waxaan ku hareeraysan walaa Sakariya walaa Gebi inamadan qooqee mamaasanka Gadabuursaa wada dhalay. Kuwan kale Ciisahan maanta caawa kuu shiray Yonis Muse damdamtahay Gadabuursaa wada dhalay. Haye, halka markaasaa lagu kuwa Gadabuursigu dhalana abtaa la isku yahay. War Soomaali oo dhan ba abti isku adee.
War seef inaaf seefta inaga maxaa xalkeen muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay dee xalku wuxuu yahay
Inaga teeda ka hadal.
Halka u soo noqo.
Hadlay garwadhilo hadda qaadlay.
Xalku waxa weeye, hadalkii oo kooban, murtidu waxa weeye miraalaha hortiibaa guryaha la iska moosaa. Miraalaha hortiiba intaanu daadku ku qaadin tuura tuuraynaya waa inaad kasii gaashaamato ood carra tuuliyo samaysataniyo. Waxa caawa ay shaca ka socda 25 sanad Gadabuursa u dhegaysanaysa ood aamustayoo 8 xildhibaanoo kor u haya oo dhulkaagii lagu sheeganayo magaalada Muqdisho la qaatay. Halka la codeeyo Somaliland la idhaayo safafka loo dareerana hal xildhibaan baa laga keeni waayey. Miraalaha hortiibaa guryaha la iska moosaa. Waxaa caawa ka socda si degdega waa in looga gaashaanto. Gadabuursina yar iyo weyn, ama dal joog ama gabadh ahaw ama wiil ahaw ama gudaha joog, dagaal waa inuu u diyaargaloobo. Somaliland iyo nidaam waa inaanan lagu hadlaynin dhulkan. Ninka Gadabuursigii waa inuu qof soo jeeda oo dagaal u diyaargaroobay waa inuu noqdo. Niyo aanu hadalkan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Pointiga saxda ah waa pointiga hadda xalka ah ee uu kusoo gabagabeeyey weeye ninkaas seeftu. Somaliland waa system oo wada leenahay, qabaayil badan baa ku dhex nool, laakiin Somaliland
Idhib garwadhilo inaad
oon ku siinaya Qurbaawiyo, qodobkaasun baan sii yar xoojinaya. Somaliland inay dhul difaacdo haddii lagu hadlaynayo, Habar Jecla ayaa isku hadlayn lahayd systemka Somaliland. Waxay ka samaysteen SSB si ay dhulkooga iyo sharafkooga iyo cirdigooga iyo xuduudahooga ay u difaacdaan. Dowladduna garab bay ku siisay. Gadabuursi midha hortaallay waxa weeye inuu hab qabiiliya iskugu diyaariyo difaaca dhulkiisa. Somaliland way aragtaa in loo soo socdo iyada systemkan Somaliland in la burburiyo oo dhirbaaxa lagaga dhufto galbeedka in loo shirayo. Way la socotaa, way arkaysaa wixii ay ka geysanayso. Waa ahlan wasahlan, waa system aan wada leenahay oon qayb ka nahay oonu rabno inuu sii jiro, sii joogoon wax ku noqono. Hadday wax ka geysanayso way aragtaa, maanta way u jeedaa. Xuduudda Xariirad way furan tahay, kamay samaynin wax falcelina, ciidan lama geynin. Xuduudda Geestiir way furan tahay, kamay falcelinin, ciidan lama geynin. Xuduudda Cabdulqaadir way furan tahay, kamay falcelinin, ciidan lama geynin. Somalilantu marka iyadoo hadday rabto iyada laftirkeedu inay ay u aragto Somaliland inay baabeed iyo burburkeedii soo dhawaado, arrintan qorshahan qayb ka tahay, ayaan laysku hadlayn. Somaliland hadday rabto in la sii jirto, caawa waxaa loo shiraya cayshaca loo fadhiya ee odayaashu ay halkaa wada fadhiyaan, Soomaali iyo Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan ba lays wada dhex fadhiyo, waa dhirbaaxa culus sidii loogu
Kan ilaalada xeebta haysta ee reer Maxamed muxuu u xidhi waayey xeebta xuduudaha?
Amarku wuxuu ka socdaa dowladda amar bixisay naadir, dowladda iyo xukuumadda Somaliland. Dadka loo shirayo ee irbadda suuxdinta isku wada mudaya, dadka loo shiraya irbadda suuxdinta isku wada mudaya wada hurda may waa laga howlgalay. Marka howlo fara badan baa jira. Idinku laakiinse qabiil baynu nahay, qabiilnimo waa inaan isku diyaarino, waa inaan dhulkeena difaacano. Ciidan beeleedadeenna waa in hurdada laga kiciyo wey. Ciidan beeleedadeenna waa inay kacaan oo nin kastoo Gadabuursi yihi uu u kaco, gabadh kastoo Gadabuursi yihi difaaca dhulkeeda iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa waa inuu wiilka Gadabuursi u kaco. Cidna yayna u daba fadhiisanin difaaca dhulkooda. Waan u jeednaa waxa soo socda, ajandaha jira, meesha loo socdo, cidda loo socdo. Somaliland mid baynu ka midaysannahay. Gadabuursi burburkiisu waa Somaliland burburkiisa. Gadabuursi haddii la burburiyo, Somalilandna waa la burburiyey. Waa laba isku sidkan wey, because Gadabuursi de waa Somaliland. At the end of the day waa Somaliland. Adiga ninka raba inuu ku burburiyaay waa nin Somaliland raba inuu burburiyo, because systemkanaad ka tirsan tahay. Marka dagaal lagula jiro, adiga dagaal lagugula jiraa. Systemka hortiina adaa dagaal lagugula jiraa. Markaa isdiyaari, col hortii ciidan samayso. Soo dhawow Qurbaawiyow.
Haa, warwad salaamaya inaad aad baan ii salaamayaa. Ninka adal baa qodob yidho, xalku muxuu yahay? Ilmaada reer Gadabuursiyow, waxaa Ciise ka shiraya ee caawa u fadhiya Ishaco. Anu waxaan qabaa maha Soomaaliya waa Gadabuursi.
Ciise wuxuu u shirayaa oo halkaa isugu yimid oo gortaa soo xidhay waa Gadabuursi. Gadabuursi inuu shiro oo Ciise siduu isagana u shirayo u shiro, oo Ciise wuxuu ku dhawaaqay, Ciise hadduu nabad ku dhawaaqana nabad baynu ku dhawaaqaynaa, hadduu dagaal ku dhawaaqana dagaal baynu ku dhawaaqaynaa. Ciise laba maalin kadib wixii ka soo baxa hadduu dagaal ku dhawaaqo, waxaan lahaa Ciise oo ilmaadeerayaal waxba nagama yaalaan, haddii iniga gunatuu bannaanka inaga yaalaan, inaga qorigu garabka noo suraya, dagaal baynu anaguna ku dhawaaqnay. Maamulka Somaliland iyo maamulada kale ee Soomaaliyeedba qodobka kaga beegan iyaga u taallaa. Ciise uma socdo maamul dowlad Soomaaliyeed, uma socdo ilmaadeerayaal. Huhaadan iska daya Gadabuursiga dabada waxaan arkay meermeerinaya oo ku meermeerinaya Xasan Sheekh iyo Ismaaciil iyo ha ku meermeerinaya Ismaaciil. Ciise wuxuu u socdaa dhul Gadabuursi, xeeb buu u socdaa, Saylac iyo Lughayuu socdaa Ciise. Eeg, hadalka waa inaanu caddaynaa. Odayadan Ciise shiraya ee ku shiraya galbeed waxay u socdaani ee galbeed ugu soo shirayaani, hadday dhulka leeyihiin may ku shiraan, may Xariirad ku shiraan, may Saylac ku shiraan, may Lughayo ku shiraan? Kuma shiri karaan. Waxay ku shirayaan waxa weeye waa dhulkoogii, xeeb bay waxay ku shirayaan galbeed, iyagaa ay shacadiga. Gadabuursiyow ilma adeerayaal, dhallinyarada weliba gaar ahaan Gadabuursi, Ciise wuxuu u shirayaa dagaal ka dhana oo Gadabuursi ku qaada weeye. Muhiimaddu waa intaa. Dagaalka ka dhankaa waa inaanu u diyaargarownaa, wiil iyo oday iyo inan iyo 15 jir waa in loo diyaargarooba, in dhulkan la difaacdaa weeye. Ciise hadduu maamul u socdo oo la dagaalamayo maamul, ha la dagaalama Hargeysa, Burco aadadii diyaarada ha ku duulo. Saylac iyo xeeb dhul Gadabuursi weeye, innagana loo shiraya. Qodobka ugu muhiimsana shirka cidda loo shiraya waa Gadabuursiye. Nin kastiyo gabarh kastiyo wiil kastow waxaad nafsadaada gelisaa, ha gelini Somaliland ba loo shiraya iyo halkanaa laga shiraya iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo fid waxaa ka baxa. Waxaa loo shiraya waa Gadabuursi weeye. Sow Ciise anaga nooma shiraysaan? Haa, waxba yayna dhulka ka oolin, diyaar baynu nahay. Qodob kale inaad garawaadhiilo ku daraya oo muhiima, waxaan maqlayay saddexdii habeen ugu dambeysay, laba reer baan rabaa inaan si gaara ula hadlo. Saddexdii habeen ugu dambeysay waxaan maqlayay gawaari baa la joojiyey oo Gadabuursi leeyaho Boorama ka baxo Lowya Cadda ku socda baa la joojiyey. Shalay xitaa waan daawanaya hadalkaa, yar dhallinyaraa baa ka hadlayey. Way see ku dhacdaa? Way dad meesha ma degana miya? Mee reer Dudubkan meesha deganee xayawaanka iyagu yeerba Habar Celi maxay ka shaqeeyaan? Sidee nin gaari wato oo diro walaalaabtiisii hawlihiisii wataay loogu joojinaya xeeb? Way loogu joojinaya? Way maxay tahay? Qodobkaasiba waa muhiim.
Ma joojiyaana, way shiidaan habeenkii saqda dhaxay shiidaan.
Lama shiidi kara, xitaa dhagax laguma tiiri karo. Ninkii Gadabuursee gaariga wataay ee caawa galabta laga bilaabo, saacadda Ilaahay laga bilaabo la joojiyaay, waa ina gumeed, waa ina gumeed ninkaasi.
Saxaarahay soo dhex galaanoo way shiidaan.
Maha Gadabuursi xitaa inuu soo duubaa qalada, inuu ku dhaho dowladda u sheegayaabaa qalada. Waa loo joojinayaa nin kasta oo Gadabuursiya. Ninka Ciise dharbaxda xitaa iskaga celi kartaa, xabad intaad la gaadhin waa dharbaaxi kartaa. Way loo joojinaya baabuurta.
Pointiga waan ku noqonaynaa Qurbaawiyow, pointigaasi waa sax weeye, pointi fiican baad kusoo dartay.
In baabuurta maanta laga bilaabo ummad Soomaaliyeed bayna daawanaysaa.
Nin walba qorigiisa dee gaarigiisa ha saarto qorigaaga gaarigiisa hala wada
Ha lama joojin karo xabad. Ninka gaarigaaga hor istaaga beerka xabad ka geli, meydkiisa xitaa gaariga saaro, madaxa ka toogo.
ha madaxa ka toogo. Absolutely,
Way gaarigaaga siduu joojin karaa? Meesha anaa mari jira inaad anaa garanaya, anaa mari jiroo garanaya inaad xeeb buu nin Ciise kugu joojiyo gaarigaaga dhagax ku tuuray. Way nagu ceeb ilmaadeeryaal, way nagu ceeb, waa ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay.
absolutely. Aad iyo aad baad umahadsantahay Qurbaawi.
Reer Dudub iyo Bahabar Celi labadaa reer ceeb bay ku tahay in lagu joojiyo gaari.
Qurbaawi, halkaa Qurbaawiyow fahan, eeg meesha la yidhaahdo Habaas, xuduudka Itoobiya ku taallaa, Geestirna waa xuduudka. Banka intay soo dhex galaan habeenkii, banka Ceelgaal iyo Caashcadaalka u dhaxaysa waa ban bannaan oo cidlaa oo boodha, ayay gawaadhida shiidayaan, kadib way cararayaan.
Inaad ero diriyo soo dhigaya reerka la dhaho Bahabar Celi, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Bahabar Celi, dhallinyarada Bahabar Celi iyo reer Dudub ee xeeb degan ee baabuurta la joojinayo fiirsanaysa deegaankan waan garanayaa, ee deegaanka deganow, iniga aqbali mayno.
Bankii gaadhi ma dhex carari kara dee.
Waxa cid iniga Soomaaliniga aqbali mayso, Gadabuursi iniga aqbali maayo, cid iniga aqbali ma jirin. Gaadhiga dambe ee caawa shalay galabtii laga bilaabo la dhaho waa la joojiyey, ninkaas isagayna gumeeda. Gadabuursi maaha kaasi, waa garac wey.
Ninka isagoo gaarigiisa wato lowya cadda ku socda lagu dhaho nin Ciisaa joojiyey oo wax weydiiyey lagu dhahow, garac baa tahay, fula baa tahay, nacasa baa tahay. Waryaa, hadduu maamulka laftigiisu shalay daraad markii baabuurta la joojiyey, kuwii baabuurta la joojiyey ma la hayaa? Xafiiska ma la geeyo? Jeelka ma la geeyo? Ma la cadaabayaa? Ma la hayaa? Raggii baabuurta joojiyey ma la hayaa? Waxaan arkaya shalay ninaan garanayo, weliba halkan inaan magaciisa ka sheega ma rabe, hadlaya: "War nacas baa tahay, in adeerkay baa tahay, anaa ku garanaya, reer Dudub baa tahay, anaa ku garanaya."
Kan gaadhigaygaa la jejebiyey lahaa miyaa?
Nin reer Duduba oo reer Hodaala baa tahay, anaa ku garanaya, waa in adeerkay ay dhale baa too wasakha.
Waa ku dhacday reer Dudub.
Adiga oo reer Dudub oo reer Hodaala, sideebaa gaadhigaaga ina yaroo Ciise oo gundhato soo xidho ka yimiday hadhagaale oo ku dhaha gaadhigaagaan joojinaya?
Waa Xariirad meesha laga mudaharaadayo waa reer Dudub. Kan gaadhiga ka ooyeyna reer Dudub buu ahaa, ka war.
Kuma dhihi karo, waa ceeb weeye.
Baahiyaa waalay reer Dudubka.
Ha, Dudub baad ceebaysay, Jibriil Yoonis baad ceebaysay, Makaahiil baad ceebaysay. Ninka dambe ee Gadabuursiye ee dhaha dowladda ku dhaha gaari baa layga joojiyo, gaadhigaygiiba halkaa lagu hakiyow, nacas baa tahay, fula baan ku leeyahay anigu. Gaadhigaaga baastooladaada saaro. Nin kasta oo halkaa maraya, aaggaas wuxuu noqday aag dagaal. Anaa inii sheegaya, qorigaagaad qaadanaysaa, aakagaad qaadanaysaa, baastooladaadaad qaadanaysaa. Inanka yaraa gundhato sita ee kula hadlay ee ku dhahaa joog ku dhahaa, wallaahi bilaahi tallaahi geesi baa tahay, halkaasaad xabaddu ka bilaabaysaa, dhafoor ka toogo. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee dowladdan usoo noqonaya. Ismaaciil iyaad ku wareegaysaa.
Kaa taleefankiisa manad hayn?
Waan hayaa in adeer, waan hayaa, waa in adeerkay Waa in adeerkay.
Masaa wacde reer Dudub baad ceebaysay dhe.
Reer Dudub buu ceebeeyey, Gadabuursi buu ceebeeyey, Jibriil Yoonis buu ceebeeyey, Makaayil buu ceebeeyey, Gadabuursi oo dhan buu ceebeeyey in adeer.
Ah wallahi.
Qodobka labaad ee ku daraya, nin kasta oo ganacsi leh ama shacaba ama adhile ama geelo xeeb degow, ha ku halayn dhulkaaga maamul iyo dowlad iyo citoona. Maamulka Somaliland waa u jeedaa duulimaadka ka yimiday Hadhagaale iyo Shiniil iyo Siti ka yimiday, waa u jeedaa maamulka Somaliland. Laakiin waxaa loo socdaa maaha maamule, waa dhulkeena loo socdaa, dhul Gadabuursi baa loo socdaa.
Waaye.
Dhulka Gadabuursina waanu difaacaynaa, diyaar baanu nahay, waxaanu ku difaacaynaa awood baynu ku difaacaynaa.
Qodobkaasi waa clear.
Gadabuursi leeyahay ma jirto Ciise iyo Gadabuursi goob dagaal ku dhex maray oo Gadabuursi laga kiciyo taariikhda kuma jirto, ilmadeerayaal, kuma jirto. Bal taariikhda soo baara, Ciise meelow dagaal ku qabsaday taariikhda Soomaaliyeed kuma qorno. Dhulkeennaa loo socdaa, Saylac baa loo socdaa, Lughayaa loo socdaa, dekedaheenna aan furanayno iyo dhulka aan dhisanayna loo socdaa, buuq la gelinayaa. Hadday dekedeenna buuq geliyaan, wallaahi Tajabuuti baa lagu marmayaa, oo bilaahi Tajabuuti baa lagu marmayaa, oo tallaahi Tajabuuti baa lagu marmayaa. Intuuna Xasan Sheekh iman, ayna Carabi iman, ayna Amison iman, wallaahi Tajabuuti baa lagu marmayaa. Tolkay waxaan leeyahay reer Dudub, Dudub Cismaanow, inaga qori maayo gaari baan wata laa kursalo oo lagu joojiye xeeb. Wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland niga dhegeysan mayso, Soomaaliya niga dhegeysan mayso. Ilmaadeer, ku socda.
Aad iyo aad, thank you so much, aad baa umahadsan tahay, meel wanaagsan baa soo dhigtay, qodobna waad ka hadashay.
Waa dhilow.
Waxaan yar siinaynaa Kaydsan, Kaydsan baan yar siinaynaa, gabadhaasaynu isdhaafin, kadibna Sultaan Cabdisaaq baanu
Waaye Kaydsan, Kaydsan c.
Ah, soo dhawow Kaydsan.
Haa, in adeer waan dhowahay. Waani waa salaamaya dhammaantiin.
Soo dhaweynaada.
Horta dadkii iga horreeyey baa dee waxyaabo badan noo iftiimiyo taariikhda. Wixii maad aragtay dhacay iyo wixii loo socday iyo waxa maad aragtay iminka qorshaheedu yahay. Rag badan baa dee iftiimiyo iga horreeyey. Anu markaa intii fikirkayga unbaan aniguna ku dayayaa. Horta waxaan iminka howlahan socdaay howla maaha iminka yimidayoo dee cusub maaha. Waxa weeyaan waa wax